Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Ururka Midowga Afrika waxaa ka soo baxay warbixin ay ku sheegayaan in howlgal cusub Soomaaliya laga dhaqangelin doono, howlgalkaasi oo lagu bedeli doono howlgalkii hore ee Midowga Afrika ATMIS, ka oo in muddo ah Soomaaliya ka howlgelayay ciidamada Midowga Afrika. Waxaa la filayaa in howlgalka ay ka qayb qaataan dalal markaa horey uga qayb qaatay howlgalkii hore iyo kuwo cusubba. Midowga Afrika qoraal ka soo baxay waxa ay ku sheegeen in wadamada Jabuuti iyo Masar ilaa haatan ay kasoo jawaabeen codsiga Midowga Afrika ee la xiriira howlgalkan cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya kadib bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo la filayo in dhammaadka sanadkan 2024 ay gebi ahaanba Soomaaliya isaga baxaan. Wadamada Jabuuti iyo Masar ayaa la sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamadooda ay usoo diri doonaan Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan xasilinta iyo sidoo kale nabad ilaalinta Soomaaliya. Waxaa qorshuhu uu yahay in ciidamada ay soo gaaraan Soomaaliya kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS haatan Soomaaliya ay ka baxaan. Sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay Midowga Afrika waxaa lagu sheegay in laga rabo Qaramada Midoobay inay taageerto dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah inay dowladda Soomaaliya ka taageerto arrimaha amniga iyo la wareegitaanka ciidamada Soomaalida amniga guud ee dalka kadib marka ciidamada ATMIS ay isaga baxaan Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay Midowga Afrika in Midowga Afrika uu aqoonsan yahay midnimada iyo wadajirka iyo madax banaanida dhuleed iyo cireed iyo midnimada Soomaalida, waxaana uu shaaca ka qaaday Midowga Afrika in Soomaaliya uu ka taageerayo xasilinta iyo in ciidamada Soomaalidu ay awood u yeeshaan la wareegidda amniga guud ee dalka. Midowga Afrika sidoo kale waxay sheegeen inay taageerayaan dadaalada Soomaaliya ee la xiriira dhismaha ciidamada Soomaalida, tayeyntooda iyo in sare loo qaado karaanka iyo awoodda ciidamada Soomaalida si ay awood ugu yeeshaan la wareegidda amniga guud ee dalka. Waxaa la isweydiinayey wax xigi doona Soomaaliya iyo amnigeeda kadib ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS marka ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan 2024, balse haatan waxaa muuqata in Midowga Afrika ay ka gaashaanteen in Soomaaliya ay ka dhacdo firaaq amni iyo in sidoo kale la isweydiiyo awoodda iyo la wareegitaanka ciidamada Soomaalida amniga guud ee dalka. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ay Soomaaliya ka dhaqangelin doonaan waxaa lagu magacaabaa Howlgalka Taageerada Midowga Afrika iyo Xasilinta ee Soomaaliya, waxaana afka qalaad lagu yidhaahdaa African Union Support and Stabilization Mission, kaa oo ka dhaqangeli doona Soomaaliya kadib markii ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay dalka ka baxaan. Waxaa muuqata in Midowga Afrika ay haatan dadaal ugu jiraan sidii u buuxin lahaayeen firaaq amni oo Soomaaliya ka dhaca kadib marka ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya. Waxaana haatan muuqata in Midowga Afrika durbaba ay diyaariyeen howlgal kale oo la filayo inuu bedelo howlgalkii hore ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, oo laftirkiisaba dhowaan loo bedelay, horeyna loo oran jiray AMISOM.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.